Gacmihiisa qabta wiisa use. Maba ordi karee Xasanow, hadduu ordi isku dayo beerka garaac. Sugaadi anaa bistoolo watee. Magaca Ilaahay madaxa ku jibinaa wallahi.
Nin naasala iko weligee ma arkinte.
In dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxaya. Wuxuu fasaxaya because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal dhammaantiinanba idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida kaga nooshihiin, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Kusoo dhawaada war deg dega oo naga soo gaadhay dhankaas iyo magaalada Muqdisho, khaasatan Xamar Weyne. Haddaba magaalada Muqdisho ma waxa ay noqotay bahalagaleen? Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa dadweynow, dadweynow. Muqdisho, Muqdisho hiilbay rabtaa. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa dhacdooyinkeeda baryahan baraha bulshada si ba'an ay ku soo faafayaan oo midba mid kale ay ka daran tahay. Hadda ka hor ayaa waa inta uusan wiilkani isqaawini adaa ku haystee, waxaa dhacday baarlamaanka Soomaaliya in uu kaga dhawaaqo wasiir in dumarka iyo ragga ay isku tegi karaan, ambabase ay xeerka ay ku qoran tahay in haddii ay iska raali yihiin ay isku tegi karaan ninka iyo ninka kale. Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba wiilkani ayaa waxaa lagu sababaynayaa amba eedayn looga dhigayaa dadkaasi inuu isagu dhegta la raareecay mise uu maqlay, uu wadadoodii qaaday oo warkoodii uu run mooday, laakiinse rog lagu khasaaray ayuu rafaadayaa wiilkan iye bal ila dhaawo.
Xaggaa ku sheegay, waxaa tahay xaggaa ku sheegay markii jilcoo lagu dhaadhiciyo oo maaragtay wili xabsi maya, xaggaa ku sheegay. Hadda run sheeg, run sheeg, ma kaa yeelin Doctor Shiina. Wallahi anoo sheex ku caawaxan dhe, wallahi yar ila fadhiyey, wallahi inuu naag ahayn aan dhahay, naag saacadaas.
Ani Mascuuda ii sheegay koodhe. Markuu ii sheegay.
Hadeeta mar inaa ii imaadaan La xireen wallahi.
Magacaada. Xasanow, ninkaan saldhigaa la geenaano.
Salaamaad min kulli aafaa duni. Waxaynu joognaa kii nin raga ahaa ee xiniyaha lahaa uu noqonayo dumar, isaga oo ku nool dadkiisii Soomaaliyeed ee diinta iyo dhaqanka wanaagsamaa. Haddaba dhacdooyinkani waxa ay dhammaanba argagixiso ku ridayaan ambabase ay maankooda ruxayaan oo ay su-aalo fara badan ku dhalinayaan dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan caruurta Soomaaliyeed ee mustaqbalka beritoole leh. Maxaa ay filan doonaan ambabase marka ay arkaan muuqaalada noocan ambabase dadka noocan oo kale u dhaqmaya? Sidee ayay maankoodu uga dhaadhici doontaa? Berri ayaad hami yeelan, berri ayaad noqon qof hee askariya, militariya, bayrooda ambabase ciyaartooya. Haddaba dadka kale ahaan duwanoo siday shanteena farood u sinayn ayaysan bini aadanka u sinayne. Waxaa jirta dunida adduunkan aynu ku nool nahay meel khaniiska iyo ninka caadiga ah aan la kala garanba. Haddaba wiilkani ayaa dhammaan dadka Facebooka isticmaala ama baraha bulshada sida WhatsApp, Messenger, hadday noqoto Snapchat, hadday noqoto TikTok, dhammaantoodba waxaa ku soo dhacay fikirkii ahaa in uu wiilkani fikirkan ka soo qaatay ambabase dhegihiisa uu la raaricay, sidaan horeba kuugu sheegay, dhawaaqa ka soo yeedhay dhankaas iyo baarlamaanka iyo wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyagu ku dhawaaqay in uu xeerka ku jiro, sidaan hore kuugu sheegay, in nin nin u tegi karo, sidoo kalena ninna naagu tegi karo haddii ay labadoodii soo gol yihiin. Balse taasi ceebteena maahe, waa caadadeenna. Haddaynu Soomaali nahay waxaynu sabab uga dhignaa qofka wax. Tan haddaba waa loogu sababaynayaa oo sabab unbaa looga dhigayaa, balse tani waxa ay ka timid maanka ruuxa sidan sameeyey ambabase qofka sidan ku dhaqmay ee falkan xun ku kacay, ee wax ma ahan loo sababayn karo shakhsi erey kasoo yeedhay ayuu raacay shakhsi kale.
Indhaha ka xirno, indhaha laga xirano.
In dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxaya. Wuxuu fasaxaya because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa.
Haddaba dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee kala degan deegaanada Soomaalidu degto iyo dhammaanba kuwa dalka dibaddiisa degan ee daafaha dunida ku kala noolaya.
Ku eedeynaya ambabase xataa aan ku dhegan wiilkani oo weli sabab uga dhigaya in ay hadalkii kasoo yeedhay wasiirkaasi iyo ay u bandhigtay baarlamaanka, iyaguna dooda ka keenay, sida ninka hadda aada muuqaalka hore uga jeedeen oo ka mid ah dowladda Soomaaliya ambabase baarlamaanka Soomaaliya oo doodani isagu ka keenay mooshin culus. Haddaba qof kastaa maan iyo maskax ayuu leeyahay. Anigu haddaan maskaxdayda yaree daciifka iyo maankayga yaree gaagaxay aan qiyaaso, waxaan ku tilmaami karaa wiilkani inuu isagu si badheedha oo cad u sameeyey, isaga oo maankiisa iyo caafimaadkiisa iyo maskaxdiisaba qaba, inuu isagu dharkani xidhay misena uu ku talagalo xidhay. Balse waynu kala maan duwane, adiga sidee bay kula tahay arrinkani? Adiga iyo fikirkaaga comment noogu reeb. Aad iyo aad baad ugu maasay daawashada muuqaalka daawatay.